Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ilaa shalay ilaa xalay waxaa ka da'ay roob mahiigaana oo noociisoo kale muddooyinka u dambeeyey uusan ka di'ina, waxaana uu saameeyey dadka danyarta ee xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood. Waxayna baaq dheer u direen maamulka gobolka iyo ka degmada inay u gurmadaan dadka ay dhibicda iyo dhaxanta roobku meelay ka galaan aysan haysan sidii loogu gurman lahaa. Xaafadda Darayda loo yaqaano waa meesha uu maro bridge-ka u dhexeeya magaalada isku gudbiya xaafadeeda kala duwan. Ee habeenkii xalay ahaa waxaa helay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool roob lixaadle sidaad u jeedaan. Roobkani waxa uu ka da'ay dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood. Halkan aa u jeedaan oo dhinacayga iga xigta waxa weeye waa bridge-kii isku xidhayay xaafadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Laascanood. Roobkii ka da'ay ilaa xalay ilaa saaka ayaa wuxuu yeeshay saameyn ku yeeshay, isagoona uu khasaare soo gaadhsiiyey bridge-ka ku yaalla magaalada Laascanood. Bulshada reer Laascanood iyo waxay ugu baaqaysaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Sool inay wax ka qabtaan saamaynta uu ku sameeyey bridge-kan oo ah bridge muhiima oo u kala gudbiya xaafado kala duwan magaalada Laascanood isku xidha, iyagoo lagu baaqay intuu khasaarihiisu yar yahay inay wax ka qabtaan. Roobka helay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wuxuu waxyeello soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku jira meelaha aysan awoodin inay ka galaan xilliyada roobaadka, iyagoo lagu baaqay cid waliba hay-adaha iyo maamulka gobolka iyo ka degmada inay ka qayb qaataan sidii dadka u baahan hooy ay ka galaan dhibicda roobka iyo dhaxanta in lala raadiyo. Sidoo kale xaafadaha danyartu degan tahay ee ku taalla magaalada Laascanood waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ayay xalay ilaa shalay da'ayay helay magaalada Laascanood, iyadoona uu cooshadihii ama meelihii ay ka geliyeen dhibicda iyo dhaxanta xilliga roobaadka ay biyihii la tageen, iyagoo la baaq dheer u diray cid waliba ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool habeennimadii xalay ku dhowaad 11-kii habeennimo ilaa 6-dii aroornimo waxaa ka da'ayay roobab mahiigaana, kuwaasi oo si weyn u maasheeyey guud ahaan gobolka. Halkan iminka aan taaganahay waa xaafadda koonfureed ee magaalada Laascanood. Waxaa saamayn xooggan ku yeeshay saaka roobkii xalay ka da'ay magaalada. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo xalay waxaa rogmanayey biyo aad u tiro badan, kuwaasi oo saamayn kala duwan ku yeeshay dadkii xaafadahan kala duwanaa deganaa. Issocodkii gaadiidka iyo dadweynaha ayaa go'ay, xaafadda iyo magaaladii ayaa iminka kala go'an. Dadka qaarkood waxay isticmaalayaan dhabba biriisho halkaasi ku taalla. Dhabbadii laftirkeedii waxaa soo gaadhay saamayn xooggan oo waxaa soo gaadhay burbur dhinaca biriishka ah. Marka shacabka gobolka Sool iyo dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay taxadirkooda yeeshaan xilliyada roobabka mahiigaanka uu socdo. Sidoo kale waxaan farriin u dirayaa madaxda ama maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood inay ay u dhaganuglaadaan, islamarkaasina ay si gaara u eegaan toggan oo ah togga ugu saamaynta badan marka roobabku ay da'aan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa ka daayay ilaa shalay galab roobab aad u xooggan. Maasha Allah, waa la dogsaday maadaama ay abaar badan soo mareen. Maasha Allah, waxaa ka dayr fiican baa ka daada maan leeyahay, dayr fiican.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.